Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada saxiixdeen dowladda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu gudoomiyuhu ku tilmaamay inuu yahay heshiis xaaraan ah oo sharciga baalmarsan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay inuu heshiiskaasi burinayo heshiiskii ay wada saxiixdeen dowladaha Somaliland ee DP World ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey, maadaama aanu heshiiskaasi ku jirin saamiga dowladda Itoobiya hadda laga siiyey. Waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiyaha.
Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Heshiiskan cusubi wuu burinaya ay haddana la galeen. Heshiiska hore horta laba dhinac buu ahaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca DP World. Heshiiskaas shareholders agreement qaybta ah ama qaybta saamileyda, qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen. Somaliland waxay lahayd heshiiskaa hore 35, DP Worldna waxay lahayd 65 ama 65%. Somaliland may caddaynin sababtay 5ta percent u bixisay iyo waxay ku bedelatay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in heshiisyadaas ay la gashay ama shirkado ama dalal kale baarlamaankana la keeno, shacbigana loo soo bandhigo si looga saaro mugdiga, kalsoonida shacbigana ay u hesho. Waxaan ka digaynaa in shacbiga lagu kalifo inay sharciga gacmahooda ku qaataan.
Mustafa Adhigabe, BC 24 TV, Hargeysa.